Alxamdu lilaahi wathanaau lilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalaha muslimiinta dhammaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan inaan u sameeyey una soo saaray saliid aan ku magacaabay Dawaau Daa'i. Dawaau Daa'i bimacnaa daawadii xanuunkayga. Waa daawo u roon xanuunka ruuxiga ah. Xanuunka ruuxiga markaan ku leeyahay waa xanuunka shayaadiintu islamaaninayaan, qofkana uusan fahansanayn, ama xanuun jismiga uu ka hayo uusan dareensanayn xanuunkaasi meeshuu ku salaysan yahay. Walaalo badanoo waxaa jira ku dhahaya, yacni xanuun dhakhtar in badan baa ku lalaabanay, haddana xanuunkii weli waa taagan yahay, daawo kasta aan qaadanay. In shaa Allahu tacaala, saddex saliidood oo aan sameeyey, qur'aankana aan ku aqriyey, waa daawada keliya kuu kala saari karaysa xanuunkaaga inuu yahay xanuun dhakhtar iyo inuu yahay xanuun shayaadiin isku lamaaninayo. Wallaahi alcadiim, qofkii isticmaalaa daawadaani siday ugu qorantaa u isticmaalaa oona calaamaadkani ay ka soo bixi doontaan oo qofka uu macnaha waxaa weeyaan uu isku arko, waxay daliil u tahay xanuunka ruuxiga ama isha ama jinka ama sixirka mid ka mida inuu dhibayo. Waana ani magacaan u bixiyo ah Dawaau Daa'i, daawadii yacni daaweynaysay ama daawadii nafteyda. Yani maxaan ugu magacaabay? Yani maadaama ay tahay daawo alfaariqa ee mar walba kala saaraysa xanuunka ruuxiga iyo xanuunka tibiga caadiga ee yani waxaa weeyaan dhakhaatiirtu markaasi ay garanayaan. Keliya halkan caag xataa saddex qof way isla isticmaali karaysaa, laakiin halkan mar ugu horey qofku isticmaalo, ama xanuunka ruuxiga buu dhankiisa u badanayaa ama xanuunkan dhakhtarka ayuu dhinaciisa kale uu u badanayaa. Waana daawa idiin soo saaray anigoo ah walaalkiina Sacdudiin. Biidni raxmaan, Ilahay waxaan ka rajeynaya qof kastoo xanuunkiisa ku wareersan inay xanuunkiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala saaro. Wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.